Reesha Xisaaq iska daa dada lax ay leeyihiin hadday meel daaqayso saa loo taabto, xabad baan wallahi ku dhufanaya. Iska daa hadal, xabad baan ku dhufanaya. Ninka lax reesha Xisaaq oo daaqaysa meel ka eriya, xabad baan ku dhufanaya. Adnada waxaad ka hadlaysaa hadal. Dadka Soomaaliyeed baanu baraynaa. Annagu Mahadir baana la yidhahdaa. Mahadir waa laba qabiil, waa Surro iyo Xiniftire. Haddaan arka niman Surro ah oo waxaan ku yidhi beel Xiniftiraa caayaya, iska daa hadal, xabad baan madaxa kaga dhufanaya, xabad wallaahi. Intaan boholgaras tago ayaan dhulka dhig.
Ninka af Habar Jeclo mu ku hadli karaa? Af Habar Jeclo ninka mu ku hadli karaa, Yaasin?
Dee waa qalad.
Sura meel ka difaaci karaa.
Ninka la yidhaahdo.
Horena waa
Dee uu khaldan yahay, ma runta u sheegtaan?
Weliba waa Habar Jeclada wasayaaba ka war.
Muxuu ku hadlayaa?
Ma ku hadli karaa? Maxay tihi? Kuma hadle, waa wasayaaba.
Muur gal, muur gal, muur gal, Bruno, labadiina muur gal, please.
Waa dhaqan xunti waryaada, waa dhaqan xunti. TikTokan anaa idinkaga horreeyey, anaa idinka weyn. Guskayga halkuu
Inaar muur gal, dee maxaa khaldan iyo maxay tahay
Maagay baa la imaagay.
Halkuu guskayga galaad raacaysaa.
Waa dhamaysay, fiiri, ii kaadi.
Maxaa leedihiin? Halkuu guskayga galaad ma arag dhalinyaro reesha Isaaqoo caytamaysa. Amiir waa shaksi, wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin weli ma arag. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Surre, dadkan wadin daawanayaane, caqligiinnu ha shaqeeyo baadan leeyahay.
Waxaad naga helayso reerkaaga waxaa usoo jeedaysaa waxa weeye waa aflagaada yacay iyo iyaga aanu magaranaysaa qutumino si toosaad nooga helaysaa. Annaga Sura oo walaalahayo weeye, waa laga gardaran yahay, nin baa ku kibraya, way iska celinayaan. Waxaanu u nahay annagu, waxaanu u nahay diyaar wax kasta oo ay yidhaahdaan. Axmed oo waad maqlaysaa, adeer ma tiidin Habar Jeclaa, afkaygana kuma hadli kartid. War afkayga kuma hadli kartid, afkayga kuma hadli kartid adeer, adeer afkayga kuma hadli kartid.
Ma fadhidaa imika kurtayo?
War adeer, afkayga kuma hadli kartid. War anigu adiga waa ku yasaya, adiga jareer baan ku aqaana, yaa kuu jira, yaa waa bamuudka.
Anu ma arag dhalinyaro Gadabuursiya oo intay qol soo furteen Surro caaya, ma arag. Laakiin ninka suldaanka la yidhaahdo qolkiisa shisheeyoo dhan baa ku caytamaya, taana waa shaksi asaga u gaara.
Nimankaa Sura hadday nacaayeen, Axmedow, in adeero waa xor, annagu waa free, waa ilma adeeradaya, way nacaayi karaan, dembi kuma haysano. Annagaba qolalkayga waa laga soo caayaa, qolal badanoo laga Marka in adeerow dee inadeer de wakiil hanoo noqonin ninka la yidhaha madaxweynow, waad maqlaysaa Axmedow.
Deeqa loo cuna soo celi.
In adeerow Axmedow, annaga noo daa, wakiil nooma tiid. Annaga waxaanu nahay niman madaluuga uu joogaa nin adeerkay hoos ku fadhiyaa Geeljire. Ninkaa waad noo soo qaban kartaa, ninka Geeljire wataa.
Kula inaadan adigu kula hadli mayno, gadho baato gadhona la sheekaysan mayno inaadan meesha Surana ma tihid, Samarona ma
War aamus, aamus, inaad kula hadli mayno, aduba aamus bal, adu aamus.
Axmedow, S2 baa hadlaysay, aamu.
Inaad dhulka dee u kala muudka gala.
Inaadan muud gal.
Intaad caysataan baad odhanaysaan muudka gala.
Wareeg, war haddaad nimankan la taliso ceeb maaha, laakiinse afkayga ha ku hadlin, waayo annagaa joognaan kuuri. Taasi horta waa qodob, adoo khalad ha ii fahmin aniga. Arrinkan uu laakiinse ka hadlay inankan loo yar wataay, war haddii uu suldaanku khaldamay, suldaanku waa in adeerkaya ninka la yidhaahdo Nabadoon iyo looyarow xaal ka qaata. Haddaad idinkuna soo caydeenna xaal baan naga qaadanay.